شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Waa mihnadle xirfadiisa bajaaj wadista ku xamaasha maalintii. Sidoo kale waa mu'adinka, imaamka iyo khadiibka masaajidkan oo ay isaga uun ka sugaan dadka reer Shibis inuu liibaanta ugu yeero, habeenkiina taraawiixda codkiisa dahabiga ugu raaxeeyo. Waxaan bartamaha Muqdisho kula kulannay Sheekh Axmed Cabdulaahi Maxamed oo shaqadiisa mootodwadista ku jira, innaga oo nasiib u yeelanay inaan rakaabkiisa maanta qayb ka noqono.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Ma ahan Sheekh Sudaysi oo sameecad ka daaran, mana ahan Sheekh Nuureynkii reer Suudaan ee shilka ku dhintay.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Balse waa codka Axmed Cabdulaahi oo rakaabkiisa ugu raaxaynaya kalaamka Alle. Walow aan Axmed wax ka weydiin doono sida uu Ilaahay u waafajiyey inuu keeno codadka culimadaas waaweyn, haddana maanta sheekadeennu waxa ay daaran tahay sida uu isugu maareeyo shaqada bajaaj wadista iyo shaqada masaajidka oo ah laba shaqo oo isku qabashadeedu adag tahay.
Wallahi mootaan wataa maalintii oo bi aan ahay aan shaqeeya keliya, maalinta kale ee caadiga ahaa masjidka iska joogaa, alxamdulilah. Maalintaasna alxamdulilah nasasha inay tahayba, masjidkana waa ku nagaada alxamdulilah. Meel lagu nagaadana waxaa ugu khayr badan masjidka ugu khayr badan. Maasha Allah, waxaa waaye subaxii 12-ka markaan soo baxo ilaa iyo 4 saac iyo bar aan shaqeeyaa, kadibna masjidkaan ku xaroodaa. Haddiin galane marmar inaan soo baxa laga yaabaa duhradii oo meel dhow aan gaaro aan soo laabto maahine, inta kale yacni bes ilaa 4taas saac. Alxamdulilah, waxaan helaa wax Ilaahay intaa ku qanci karo, Ilaahay intaa ku qanci karo Ilaahay siiya, alxamdulilah maalintaas.
Ma ahan wax sahlan adigoo ah nin dhallinyaro ah oo bajaajlo ah haddana inaad wakhtigeeda ku ilaaliso cibaadada. Laakiin Sheekh Maxamed Axmed oo ah darawalka mootadan iga dambaysa oo aan kula kulannay bartamaha magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in wax walba ay qalbiga ka fulaan, haddii aad Ilaahay isku xirtana uu kuu fududaynayo.
Qof walba wuxuu markaas niyeysto ama rajadiisa ay tahay wuu gaaraa, sababtoo ah haddaa rajadaada ay tahay mas-uuliyad yani oo Ilaahay subxaana watacaala ku saaray inaad yani waqti walba ilaalisid, haddaa isku daydid waxaa waaye culays kuguma naqanayso in masjidka waqti walba ku ilaalisid shanta waqti. Khaasatan haddana waxaaba ii ziyaado ah maadaama masjidkan aan imaamka ahay ama mas-uulka ahay aan joogo, yani waqtigeeda inta aan yani aad iyo aad leegu baahan yahay, iyo iyadoo waajib igu tahay shanta waqti inaan ilaaliyo, labadaba Ilaahay subxaana watacaala igu manaysta. Ilaaha ku mahadsan oo nicmadaas isiiyey. Ilaahay aan ugu mahad celinaa nicmadaas oo ii fududeeyey. Kole wax fudud maahan, shayddaanna dad waa daba socdaa. Dhalinyartan waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa inay sidaas oo kale si ka daran ay u dadaalaan.
Mooto ku shaqaysaa dabcan?
Wallahi mootooyinka caadiga oo dadka ay ku shaqaystaan, bajaajka aan ku shaqaystaa, masjidkan imaamka alxamdulilah.
Marka masaajidkana waa ka adbintaa dabcan?
Waana ka adimaa.
Sidee isugu ilaalisaa maalintii marka salaadaha maalintii iyo shaqada, sidee isugu ilaalisaa?
Wallahi wax walbo waqtigaaga le waa. Haddaad waqti samaysad qof walbo yani sida salaadaha waqti loogu yeelay, haddii adigana waqtigaaga sidaa oo kale aa ugu waqti u samaysatid, wax walba waa qaban kartaa, wax walba adiga kugu xiran yihiin.
Tusaale ahaan salaada duhurka oo kale markaad inaad adintid, laakiin laga yaabo in magaalada fog aad jirtid oo kale, sidee ugu dadaashaa inaad
Waxyaalaha aan ku dadaala waxaa ka mid ah oo aan isku boolgareemeeyey, markuu salaada duhur ay tahay 6 saac oo kale la adimayo, adee 4 saac barbo masjidka inaan joogo isku boolgaraameynaa, sababtoo ahaa 4 saac waxay ka bilaabto go'aankayga inaan masjidku soo rabo waaye.
Wixii kale qadarta Ilaahay yaalla, wixii jidka ugu qabsan kaalmo sheegay, laakiin 4 saac go'aankayga in masjidka aan soo aado, sababtoo ah waxa waaye wax waa laga sugaa, mas'uuliyad baa laga sugaa. الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Halkaan aan idinkala soo hadlaya waa masaajidka Cumar bin Khadaab oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa masaajidka uu imaamka, mu'adinka iyo khadiibka intaba ka yahay Sheekh Axmed Cabdulaahi Maxamed, oo ah wiilkii dhallinyarada ahaa ee aanu sheekadiisa idinla soo wadaagnay ee ahaa bajaajlaha, sidoo kalena masaajidkan ka ahaa imaamka. Waxaan idinka wadaagi doonaa sheekada Axmed Cabdulaahi Maxamed oo dhammaystiran, innaga oo ka qaybgeli doona salaada taraawiixda iyo cibaadaadka kale ee ka socda masaajidkan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Madaxfiid nololka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.